Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay furimaha dagaalka, qorshaha socda iyo sidoo kaleeto waxaan idinla wadaagi doonaa xogta madaxweynaha ka dambeysa inuu tago furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo qorshaha hadeertaan halkaasi ka bilowday. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xasan ayaa furimaha dagaalka u tagay dardargelinta howlgallada dib u xoreynta dalka, isagoo halkaasi ugu safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas oo dhowaan lagu soo bandhigay dabaaldegga xuska 1da Luulyo, islamarkaana ka qayb qaadatay dabaaldegii iyo dhowlatuskii ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhageystay warbixino ku saabsan guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kaleeto madaxweynaha la wadaagay warbixinada ciidamada ay hogaaminayaan iyo qorshaha waqtiga kooban ee kooxda Al-Shabaab loogu xureynayo deegaanada haray ee ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Qorshaha ayaa qayb ka ah bilaabashada wejiga labaad oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, islamarkaana deegaanka Wargaadhi ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo kooxda siisay nafis iyo dib usoo labakacleyn abaabul xoogan oo ay kooxda ay sameysay oo ay ku qaaday weeraro kala duwan oo rogaal celis ah deegaano horey looga qabsaday kooxda. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah, iyada oo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee hubeysan ay dagaal adag la galeen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ka xoreeyay deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo kooxda in ka badan 15 sano ee ku sugneed. Wejiga xiga ee dagaalka ayaa la filayaa in uu si rasmi ah u bilowdo, islamarkaana looga sifeeyo deegaanada ay weli kooxda ay ku sugan tahay. Kooxda ayaa weli deegaano dhowr ah kaga sugan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo loo gudbi doono kadib xureynta labadaasi maamul goboleed maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland oo ay kooxda ku xoogan tahay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu qorsheeyey dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaas oo noqon doono afar weji oo kala duwan. Wejigii koowaad ayaa soo dhammaaday, haatanna waxaa la gudagalayaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo wejiga saddexaad iyo wejiga afaraad ay noqon doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Jubbaland oo kooxda ay ku leedahay saldhigyada ugu waaweyn, sidoo kaleetona ugu muhiimsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Jubbaland. Kooxda Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu dib usoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu doortay teendhada Afisyooni sanadka 2022, waxa uu bilaabay dardarta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo deegaano dhowr ah ka xoreeyay madaxweynaha oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeta dadka deegaanka. Waxaana madaxweynaha uu ka gaaray dagaalkii iyo gulufkii ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee uu cilaamiyey guulo waaweyn, iyadoo kooxda laga saaray goobo muhiim u ahaa oo in ka badan 15 sano ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay faaruujiyaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda ay haatan ay ku sugan tahay in dhexdooda ay ka bilowdeen dagaalo, islamarkaana ay sababtay guulihii isdabajoogga ahaa ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.